Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dib u dhac mar kale ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka, ciidamada hay'adda NISA oo weeraray guri ay deganaayeen saxafiyiin, madaxweynaha Hirshabeelle oo eedeyn kulul u jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kulamada golaha shacabka oo dib u bilowday ee xildhibaanada mucaaradka oo weli ku adkeysanaya mooshinka guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Aljeeriya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo sheegtay inay ballaarinayso howlgalkeeda militari ee Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Waa habeenimo Isniin ay sii bixiyso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2025-ka. Caawa anigoo Cali Ibraahin ayaa idinla socodsiinaya. Waxaynu ku bilaawno. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho marka laga reebo hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Lama oga ilaa hadda xilliga rasmiga uu shirka dhowr jeer hore baaqday wakhtiga la qaban doono, inkastoo wararkuna ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo gelinka dambe maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin shirkan markii labaad dib u dhacay iyo sababaha keenay. Sidoo kale ma sheegin xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilliga rasmiga uu furmi doono shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaa wajahaya caqabada la xiriira ka qaybgal la-aanta qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khilaafaad gudaha ah iyo cabashooyin la xiriira habmaamulka shirka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horena waxay u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaranka. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen guri ay deganaayeen saxafiyiin oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Saxafiyiinta la weeraray ayaa waxaa ka mid ah wariye Bashiir Cali Shire iyo Bakay, waxaana la sheegay in halkaasi ciidanku ay baadigoobayeen wariye Bakay. Bashiir Cali Shire oo ka mid ahaa wariyaashii la xiray ayaa warbaahinta Risaale wuxuu u faahfaahiyey dhibaatadii uu kala kulmay xarigga.
In guri aan ka deganaa degmada Shibis ay soo garaaceen dad. Kadib waa furay gurigii, albaabka anaa furay. Waxaan moodayay yar ila degnaa oo inta badan xilliyadaas imaan jiray. Markii aan furay albaabkii, rag badan oo dhalinyaraha meesha taagnaa waxayna igu wargeliyeen inay doonayaan inay guriga baaraan oo ay gudaha u galaan. Waxaan weydiiyey sababta ay rabaan inay u baaraan. Waxay ii sheegeen in qof uga jiro, arrintaasna ay rabaan. Waxaa idhi caddayn isiiya, idinma aqaane. Marka mid kamid a ID iila baxay oo hay-adda NISA ah, kadibna toosay gudaha usoo galeen.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Aljeris ee caasimadda waddanka Algeria kulan wuxuu kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Algeria Ibrahim Bukhuro oo ah sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Carabta. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Algeria ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wafdigiisa kusoo dhoweeyay caasimadda waddanka Algeria iyo ka qaybgalka shirka guddoomiyayaasha baarlamaanada Carabta. Wuxuuna sidoo kale uu soo dhoweeyey wada shaqeynta saaxiibtinimada leh ee u dhexeeya dalalka Algeria iyo Soomaaliya. Labada guddoomiyaha ayaa waxa ay isku raaceen in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya wadamada Algeria iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamaanada Algeria iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul waxa uu u eedeeyey xildhibaan Xaadole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxa uuna ku eedeeyey in uu xilligan dhibaato uu ku hayo maamulkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xildhibaanka keliya uu yahay oo xilligan doonaya inuu isbaaro dhigto qaar ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkeeda. Waa siduu isagu hadalku dhigaya.
Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya, ma jiriyo nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon xaad ulaahayna ma jiriyo.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u furmay, iyadoona xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay kulankaasi ay ka qayb galeen kadib markii xildhibaanadii laga joojiyey kalfadhiyada Golaha Shacabka dib loogu fasaxay inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka ka wada guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay tilmaameen inay weli ku adkeysanayaan mooshinka ay ka wadaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka islamarkaana mooshinka ka wada guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in haddii Arbacada uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka uu ka qaban waayo mooshinka ay wadaan xildhibaanada mucaaradka, ay qaadi doonaan tallaabooyin kale.
Berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil oo bilaabaysa inay ballaariso howlgalkeeda militari ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in golaha ammaanka ee dalkaasi si aqlabiyad leh ku ansixiyeen qorsho lagu ballaarinayo howlgalka militari ay ku qaadaan Gaza. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in qorshahaasi la wado la dhaqangelin doono kadib booqashada Donald Trump ee gobolka toddobaadka soo socda. Militariga Israa'iil ayaa u yeeray tobannaan kun oo ka mid ah ciidamada keedka si uga qayb qaataan howlgalka militari. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale soo warinaysa in golaha wasiiradu ay ansixiyeen qorshe dib loogu bilaabayo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, iyadoo la sii marinayo sanduuqa caalamiga iyo shirkado gaar loo leeyahay. Warkii habeen wanaagta